Munaasabad lagu daahfurayay xarunta cabirka indhaha oo lagu qabtay wasaaradda howlaha guud waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ka socotay xarunta Aisha Optics oo wasaaradda howlaha guud kala shaqaysay hirgelinta xaruntan lagu cabirayo aragga indhaha wadayaasha gaadiidka. Maxamed Axmed Sugaal, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, ayaa ka warramay muhiimadda ee xaruntan lagu cabirayo aragga indhaha wadayaasha gaadiidleyda ay u leedahay shaqada wasaaradda howlaha guud iyo badbaadada gaadiidleydaba.
Indhuhu waa waxa ugu muhiimsan markuu qofku uu soo codsanayo liisan, waana waxa inta badan sababa waxaa loo yaqaana shilalka. Dadka qaar baa araggooda fogi uu daciif yahay, dadka qaar baa waxaa jira araggooda dhow uu daciif yahay. Marka runtii waxau naga caawiyaa kambaniganu inuu dad qofkii officially liisanka muwaadinka ahaa ee xaqa u lahaa inuu liisanka qaato ee araggiisu caafimaadka qabay iyo qofka aan awood u lahayn inuu liisanka qaato inuu runtii noo kala saaraan. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa kambaniga, shaqo fiican oo hufanna runtii la yimi wasaaradda.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Cismaan Garas ayaa dhankoodana ku dheeraaday faa'iidada ku jirta in la hubiyo aragtida wadayaasha gaadiidleyda marka ay liisanka ka soo dalbadaan wasaaradda howlaha guud, iyagoo wasaaradda howlaha guudna ku ammaanay hirgelinta xaruntan lagu hubinayo aragtida indhaha darawallada.
Waxaan arkayaa maanta howl muhiim ah oo u baahnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in la hubiyo wadayaasha gaadiidka caafimaadkooda indhaha, in ay maanta ka hirgalayso goobta. Laakiin maadaama kambanigan maanta Aisha ay noqotay mid ay wasaaraddu ku kalsoon tahay, waxaan runtii wasaaradda ugu hambalyeynayaa doorashada ay dooratay. Waxaan leeyahay wasaaradda waxaanu ka arkaynaa markaa vision iyo aragti ay doonayaan in wax kaga bedelaan shaqadii ay qaranka u igmanaayeen. Waan ku hambalyeynayaa wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiintii kale ee uu agaasimihii waaxdu halka ka mid yahay ka hadlayay.
Muhiimadda koowaad waxa weeye waa badbaadada nafta qofka ibni aadamka ah. Waayo waxaa la sheegay gaadhigu waa wax loo baahan yahay, haddana shilkiisa iyo dhibaatadiisana wata, oo maalin walba intaasoo accident baa dunida ka dhaca oo dalkeenna ka dhaca. Waxaa haddaba kow ka ah waxyaabaha sababa laftirkooga aragtida qofka dirawalka ah. Runtii maanta waxaynu odhan karnaa waa guul weyn oo la gaadhay, ka xukuumad ahaan ay wasaaraddu gaadhay iyo kambaniga isagoo kolley aragtidana ula yimid wasaaradda.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay ee xarunta Aisha Optics oo xaruntan ka hirgelisay wasaaradda howlaha guud. Ugu dambeyna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana wasaaradda howlaha guud u soo jeediyey in ay awood saarto hubinta bixinta liisamada la siinayo darawallada.
Runtii waxaynu ka hadlaynaa waa nabadgelyo. Dee nin indha daran, nin indhala de waa la hagaayo, waynu garanaynaa, laakiin nin indha daranoo inuu dadka kusii dhex diirno inu kaa u dhiibno mashkiladeeda yeelanaysa. Indha darridii iyo indha la'aantu waa kala laba. Bilaaliisan baynu iskaga wadanay waddooyinkeennu iyada oo ay iskaba raf yihiin baynu u samaynay bahalahan la yidhaahdo askarta jiifta. Runtii waxay u baahan tahay in muxuu ahaa qof kasta oo liisan qaadanayo hadduu hore u qaatayna la taskarayo, waayo intaa imka aynu halkaa u taagannahay ee la sheegay kamaynaan qaadin hore baa laga yaabaa.